Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kulamada gaargaar uu Axmed Madoobe ka bilaabay Kismaayo iyo beesha Farmaajo uu la kulmayo. Dowladda Soomaaliya oo la ogaaday inay bunbuuninayso, taageeridna siinayso fikirka xagjiriinta, iyo dagaalka Sheekh Umal oo sii xoogeystay, taageero badanna helay. Axmed Macalin Fiqi oo ku eedeeyay Sheekh Umal in dalku uu ka sameeyo wax ka weyn Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Habka baaritaan cajiiba loogu sameyn karo dilka Almaas oo la ogaaday, Taabid oo dalbaday in saddex su-aal oo deg deg ah laga jawaabo. UK oo si adag uga hadashay xarigga siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland. Waxaa kaloo daawan doontaan Turkiga oo gacanta ku dhigay sargaal sare oo kooxda Daacish ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Fadlan haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay kulamo gaargaar ayaa ka socda magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulamadaas waxaa wada siyaasiyiin taageersan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaaladaas ku sugan. Dadka lala kulmaya waxaa ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee gobolka Gedo. Xubno sarsare oo ka tirsan beesha gobolka Gedo ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, waxaanay u badan yihiin odayaasha dhaqanka, kuwaas uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kala hadlayo arrimo badan. Waxyaabaha isla soo qaaday waxaa ka mid ah in ciidamadii ka goostay Jubbaland ee gobolkaas Gado ku sugnaa ay dib ugu laabtaan Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan wax taageeraha siin waxgaradkaas oo ay taageero siiyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxgaradka qaarkood ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen arrintaas. Waxgaradka gobolka Gedo uu la kulmay Axmed Madoobe waxay ku eedeeyeen inuu beesha dagaal gaar ah kula jiro, sidaa daraadeedna aysan habbooneyn inay taageero u muujiyaan, taas bedelkeedna taageero dhab ay siin doonaan wiilkooda oo ay kala jeedaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kale, Axmed Madoobe waxa uu waxgaradka kala hadlay in ciidamada Itoobiya ee gobolkaas ku sugan ay ka saaraan, sidoo kalena ay u fasaxaan in gobolka uu tago madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo qeybo ka mid ah gobolka Gedo ku xaniban. Arrimahaas oo dhan waxaa la tilmaamayaa in waxgaradka Axmed Madoobe uu la kulmay ay kasoo horjeesteen, balse hadda uu si dhaba kaga dhaadhicinayo uuna la kalansiinayo xubno sarsare oo isaga taageersan oo beeshaas kasoo jeeda. Beesha waxaa la tilmaamayaa in hadda garab buuxda ay u muujinayso Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena ay kasoo horjeedo in Jubbaland awood badan uu ku yeesho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya doorashadiisa ay ku tilmaamtay mid aan xor ahayn. 22-kii Agoosto doorasho muran badan dhalisa ayaa waxay ka dhacday magaalo xeebeedka Kismaayo. Doorashadaas waxaa markii saddexaad kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubno badan oo mucaarad ah oo musharaxiin ahaa ayaa magaalo xeebeedka Kismaayo ku sugnaa, kuwaas waa loo diiday inay ka qayb galaan doorashada, balse iskood ayay ugu dhawaaqeen doorasho kale oo madaxtinimo ayay ku dhawaaqeen. Waa Cabdirashiid Maxamed Xidiga, Cabdinaasir Seeraar Maax. Sirar hoose waxay tilmaamayaan in Cabdinaasir Seeraar Maax uu tagayo gobolka Gedo, halkaas oo uu ka bilaabayo guluf colaadeed oo ka dhana Al-Shabaab, uuna doonayo in Al-Shabaab uu ka saaro qeybaha yar ay kaga sugan yihiin Godo, uuna usoo gudbi doono Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, gebigeedna gacanta ay ku hayaan. Intaas kadibna uu doorashada Jubbaland ku qaban doono magaalada Bu'aale. Arrimahaas waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya taageero badan ay ku siinayso. Xaaladda Jubbaland ayaana hadda u muuqata mid sii cakirnaanaysa, iyadoo laba garab ay u kala jabayaan maamulka Jubbaland: garab taageersan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo garab kale oo taageero u muujinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkaas markaynu ka baxnana, dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay buunbuunin cad ay u muujinayso fikirka xagjirka oo ah midka Al-Shabaab dalka ay kaga dagaalamayaan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa dowladda waxa uu ku dhaliilay qaabka ay u wajahayso muxaadarada uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal qorsheynayo inuu ku qabto caasimadda. Muxaadarada Sheekh Umal uu ku qabanayo garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow iyo kacdoonka Ahlusunno, natiijada ka dhalan karta nabadii nolol ma isweydiiyeen, ayuu Mahad Salaad ku yidhi qoraal uu soo dhigay Facebooka. Mahad Salaad ayaa yidhi: sida indhala-aanta oo hay-adaha amniga iyo warbaahinta dowladda loogu isticmaalayo buunbuuninta Sheekh Umal waxay daliil cad u tahay sida fikirka xagjirka ugu sii dhex xoogeysanayo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ma jiraan wax caddeemo madax bannaan oo taageeri kara hadalka Mahad Salaad oo ah fikirka xagjirka uu kasoo dhex xoogeysanaya hay-adaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena isnama uusan soo bandhigin caddeemahaas. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale Sheekh Umal ugu baaqay inuu jeediyo muxaadaro uu ku waaninayo kooxaha xagjiriinta ee isqarxiya. Sheekh Umal haddii dadka Soomaaliyeed wax anfacayo uu wado, anigu waxaan qabaa inuu waaniyo, waxaana uu sheego kuwa ummadda Soomaaliyeed maalin walba qarxinaya ee daliishanaya fikirka xagjirka ee isagii saaxiibadiis horey oo abuureen, ayuu yidhi. Kuwa culimmada sheeganaya ee hoteelada Muqdisho dowladda u jiifana waxaan leeyahay, Sheekh Somow waxa uu aaminsan yahay ayuu difaacanayaa, ee idinku haddii aadan Allah ka baqayn walba ummadda ka xishooda, ayuu sii raaciyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Geestiisa isna waxaa gaashaanka u daruuray Sheekh Umal Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi.
Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay hadal uu jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umul sanadkii 2019 markii uu madaxweyne noqday Sheekh Shariif, kaasoo uu sheegay inuu ahaa halis ka daran hubka. Waxaan qirayaa in iftihi Sheekh Umul ee sanadihii 2008-dii, 2009-kii, markii Sheekh Shariif xukunku uu qabsaday, inuu ka khatarsanaa noocyadii hubka ay isticmaalayeen kooxaha Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam oo dowladda Soomaaliya awoodeed lagu wiiqay. Waxaan qirayaa in iftaas uu shidaal u ahaa mooraalka wiilasha midhan habaabsanaa ee ummadda xasuuqay, dhanka kalena dowladda ciidamadeeda leynayay. Waxaan qirayaa in wadaadkaas iftihiisa uu Nairobi kasoo dirayay in tobanaan kun oo dad muslim ah ay godka hoostiisa ugu jiraan, caruur badanna ay ugu agoontoomeen, burbur hantiyadeed iyo dib u dhac ummadeed oo weynna uu sababay. Waxaan ugu dambeyn ogahay in iftihii Sheekh Umul iyo kuwa kale oo Nairobi ku kala sugan ay ka mid yihiin cashirada Al-Shabaabka cusub, tababarada maskax dhaqidda iyo midhan habaabinta ee la siiyo. Inkastoo ay isbedeli karaan wadaadadii afkaarta gaaleynta ka faafinayay cidda la macaamisha ciidamada AMISOM, ayagoo wadamada ay ku nool yihiin la ogyahay, haddana in dadka dhibanaha u noqday iftahaas ay tabasho keliya u soo gudbiyaan oo aysan dacwad kala furin, haddana la isku dayo in la afqabto, waxaan u arkaa inay qaldan tahay. Wadaadada waxay sameynaya ay muuqata in dhibka ummadda kasoo gaaray iftihiisa ay kala weyn tahay kooxnimada, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Waxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: Sheekh Umul iftihiisa dhibka uu noo geystay dowladdii shacab Soomaaliyeed ahaan waa in ummadda horteeda uu kaga cudur daaraa, weliba isagoo taageero waa madaxda Villa Soomaaliya oo ciidamada AMISOM oo gaalo ay ilaalinayaan, lagana yaabo meesha uu muxaadarada ku qabanayo in ayagu ay ilaalinayaan kuwii uu murtadiinta ku tilmaamaa, yidhi Axmed Macalin Fiqi. Waayahay, wararka Umul markaynu ka baxnana, Yuusuf Garaad waxa uu soo bandhigay habka baaritaan cajiiba lagu ogaan karo cidda dishay Almaas Elman. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay waxa uu kaga hadlay habka baaritaan ee lagu ogaan karo cidda soo riday xabadii lagu dilay Almaas Elman. Lama fududeysan karo geerida Almaas iyo goobta ay xabaddu ku dishay Almaas. Allah u naxariisto, Rabbi ha u hooyo jannada Firdowso. Waa wax noloshiisa la dhaafiyey isagoo curdun ah. Waalid, walaal, qoyskii, saaxiibada faraha badan samir iimaan Allah ka siiya, yiri ugu horeen Yuusuf Garaad. Waxa uu kadib yiri: goobta waa gudaha xayndaabka lagu tilmaamo in aada loo ilaaliyo, kama foga dhabaha ay diyaaraduhu ka rooraan marka ay kacayaan iyo marka ay caga dhigtaan, iyo weliba hool laga doortay laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan. Waa lama huraan in la sameeyo baaritaan sax ah, cilmi ku qotomo oo su-aalaha macquulka ee taagan u helay jawaab aan la burin karin. Haddii qalinka xaqiiqadoonka ee geerida dabadeed lagu hayo xagashada ay xabaddu ka gashay jirka Almaas, lana helo jooga ay dhulka ka sareysa meesha ay xabaddu ugu dhacday, waxaa fududaanaya in la helo barta ay xabaddu dhulka ugu dhici lahayd haddii aanay Almaas ku dhici lahayn iyo xagasha dhulka ay la samaysan lahayd. Marka intaas la helo, ma dhib badno in qiyaas xisaab ku qotonta laga saaro jihada ay xabadda ku timid iyo marinka ay hawada kasoo jeexday halkuu ahaa xabadda, maadaama la hayo haddii loo abtiriyo oo la ogaado nooca qoriga ay ka dhacdo, masaafada ay gaari karto iyo xawaaraha ay ku safri karto, lana ogyahay barta ay dhulka ugu dhici lahayd iyo xogasha ay ku dhici lahayd, waxaa fududaanaysa in la garto halka xabaddaas laga soo riday, ayuu yidhi. Jooga in la saaro ma dhib badna, waa cabirka oogada kursiga gaariga ee fuushneed uu ka sareeyo dhulka oo lagu daray joogeeda fadhiga oo ku eg bartay xabadda ugu dhacday. Cabirkaas waxaa lagu saari karaa in qof Elmaas la dhirir ah lana miisaana lagu fadhiisiiyo kursigii ay fadhiday. Ma ahan wax aan iska mawla awaalanayo ee waa baaritaan noociisa oo kale caalamka horey loo adeegsaday. Marka intaas jawaab loo helo ayaa laga shaqayn karaa si cadaaladna lagu heli karaa marxuumadda dilkeeda, loona xaqiijin karaa inuu u sugan yahay amniga garoonka, kan hoolka doorashada iyo shirarka waaweyn ee la isku halleyn karay halkaas ka dhaca, ayuu hadalkiisa kusoo xiray Yuusuf Garaad. Geesta kalena, Taabid waxa uu sheegay inay muhiim tahay in jawaab waafi ah loo helo saddex su-aal oo ku saabsan dilka Almaas, waxaana uu ku kala sheegay: yaa dilay Almaas? Halkee ayay maraysaa baaristu? Xerada Xalano oo amnigeeda si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada AMISOM, warbixin hordhaca ma ka soo saareen? Ayagasoo baaritaan madax bannaan ma sameeyeen? Taabid waxa uu sidoo kale yidhi: jawaabaha su-aalaha kore waxay tahay in diiradda aynu saarno ka hadalkeeda oo aanan marnaba xaaladda taagan nagala weecin. Ogow shacab iyo mas-uulba, haddii aad ogolaatid in ka hadalka waxa xaqa la weeciyo, noloshu waa silsilad marnaba murugada daris la noqonaysa ee ha sugin maalinta ay ku hoostaal, maanta ayaad kartaa inaad xaqa ama runta sheegtid. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, madaxa xafiiska Britain ee Hargeysa Stuart Brown ayaa sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay xadhigga ka dhanka ah xubnaha xisbiyada mucaaradka Somaliland. Brown ayaa xukuumadda Muuse Biixi ku tartarsiiyey inay si deg deg ah xorriyaddooda ugu soo celiso siyaasiyiinta lagu xiray howlgallada ay haatan wadaan ciidamada ammaanka. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay dacwad kusoo eegto ama sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dayso, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa shaqsiga ee Twitterka.
Dhinaca kale, Baroon ayaa ku tartarsiiyey xisbiyada inay xaqiijiyaan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo shan jeer baaqday. Dhinacyada waxaan ku boorinaynaa wadaxaajood iyo inay xaqiijiyaan inay ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinka iyadoo aysan dhicin dib u dhac kale, ayuu hadalkiisa ku daray. Bisha Nofembar 17-keeda booliska Somaliland waxay xabsiga u taxaabeen Qadar Xuseen Cabdi, xogeeye xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenkii xisbigan, iyo xubno kale. Wadani ayaa xisbiga mucaaradka ee ugu weyn Somaliland, kaasoo kaalinta labaad galay doorashadii madaxtooyada ee ka dambeysay, islamarkaana uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Suleymaan Soylu ayaa shaaciyay in gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsaneed kooxda khilaafaadka Islaamka isku magacaawday Daacish. Sargaalka la qabto oo lagu magacaabo Yuusuf Xuba ayaa kooxda Daacish u qaabilsanaa samaynta bambaanooyinka iyo tababarada si loo sameeya, waxaana laga soo qabtay magaalooyinka waqooyiga Suuriya ku taale Asas. Wasiirka oo la hadlaya wargeyska maalinlaha ee Alxuriya waxa uu sheegay in ninka la qabtay oo magaciisa kooxda uu ku sheegay Abu Jahaadeen Nasri Al Cubeydi loo haysto inuu ka dambeeyey 20 weerar oo daafaha caalamka ka dhacay, islamarkaana uu ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa tababarka dhalinyarada isqarxisa. Ciidamada Mareykanka ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha Ciraaq waxay ku dileen hogaamiyaha kooxda Daacish Baqdaadi bishii hore.